Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, janalka ugu xirantihiin, u garab taagantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa. Gulihii sharaf iyo cizi ku noolaada. Haddii aad ka mid tahay bahweynta Siriicaad, aad baad ugu mahadsan tahay, balse haddii aadan ka mid ahayn, waxaan kaa codsanaynaa amaba si tixgelin iyo sharaf leh aan kaaga codsanaynaa in aad subscribe saarto janalka oo aad videoga like garayso, siina share garayso oo aad gaarsiiso ama aad la wadaagto asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay. Inta dib inooga soo biirtayna waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta iyo social media ayaan rabaa in aan miiska saarano, kadibna aan wixii aan ka dhihi karayno ama aan ka karayno inaan ka nidhaahno haddii Ilaahay oo idmo. Bal horta marka ugu horeysa, maanta muuqaalka maxa uu kooseeyaa, muxuuse ku saabsan yahay, aan wadaagno. Ee bal horta aan inoo bilaabo waxyaabaha ugu yaabka badan ee maanta social mediaha ka taagnaa amaba maalmahan lasoo dhaafay ka taagnaa ayaa waxa uu ahaa fanaanada Malyuun Maanka, oo runtii hadalhaynta ugu badan ay afka iyada ku qabanayso, oo inta ugu badan Maraykanka fanaaniin fara badan ay galeen, haddana qofka ugu bidhaanta dheer amaba qofka loogu hadalka haynta badan yahay social media waxa ay noqotay Malyuun Maanka. Arrinkaasi aad bay uga qaylisay oo waxa ay soo duubtay video markii aad daawato aad uga garaabi doonto ama aad dhihi doonto waa runteed oo ha laga xishoodo ama ha laga daayo dabagalkan la dabagalay ee aadka u weyn. Waxyaabaha kale oo aan markaas idinkaga hayo xog ah iyo sida ay markaasi ay ku imaatay arrinkan waan idiin hayaa, xagga dambe ayaan ku wadaagi doonaa hadduu Raxmaanka idmo. Ee bal waxaan doonayaa marka ugu horeyso cabashadeeda iyo tabashadeeda, wixii aad u taqaanid ama aad u fahansan tahayba, in aynu wada daawano. Waan isku soo laaban doonaa. Ee bal marka ugu horeyso muuqaalka daawasho wacan.
War 190 qofaa soo baxdo oo Maraykanka soo gashay, aniga bas maxaa ii hadalaysay? Mise anaa u magac dheeraa waxa soo baxay? Mideeda kale waxaa inii sheegaya, nin walba wuxuu leeyahay milyuun anaa bixiyey, islaamka lacagta looga qaato. Nooy gabdho iyo wiilalo, lacagta yaa laynaga qaadanin. Aqligayga iyo maskaxdeyda iyo lacagteyda ay keenta, aan qof bini aadan ima keenin, ma fahanteen? Marka ishiina iga leexiya, ina dhaha soo baxo, taas wadadu furantay. Aniga tusaalaha iga dhiganine, ishiina iga leexiya. Inkaar Allah nagu rido, 3 habeen iyo 4 habeen ka badanaan seexan la eh qumayooyihow.
Malyuun Maanka waxaan ay ka hadlayso ama ay ka cabanayso ay cabashada ay ka taagan tahay may tahay arrin ay iyada gar u leedahay, mise waa waxyaabo been abuur ah oo aan yacni iyada un iska tiri oo hadalkeeda un ah? Waxaan doonayaa laba arrin inaan u kala qaadno. Arrinna waa saameyn iyada nafsiyan usoo gaarayso, arrinka labaadna waa waxyaabo aysan iyada jeclaysan xagga hadalhaynta. Arrinka iyada ayna jeclaysan ayaa waxa uu yahay in social media intaa in la eg bixitaankeeda iyo gelitaankeeda dalka Maraykanka la hadal hayo ayay waxa ay nafsiyan u aragtay inay tahay culays, maadaama ay sida ay sheegaysaba ay ku leedahay 3 maalin iyo 3 habeen hurdadayda sax may ahayn, ee hadalhaynta iyo afkan aad igu haysaan iga daaya bataatanba, anigu ma jeclaysanin. Boqolaal kun oo qofood oo kale oo Soomaali ah ayaa dalka Maraykanka kusoo gashay yacni sidan oo kale, laakiin anu hadalhaynta iga daaya. Taasi waa midda ay nafsiyan nafsad ahaan uga hadlaysay. Midda kale, saameynta ay kaga baqanayso waxa ay tahay dad badan ayaa soo galeen. Waxyaabaha ay diidan tahayna waxa ay tahay in dadyooga qaar ay ku qaraabto amaba dadka soo kaxeeyo ee muqalisiinta ah inay been abuur sheegtaan, sida inay iyaga Malyuun Maanka ee dalka Maraykanka ay geeyeen, kadibna ay sidaasi darteed dad kale ee Soomaaliyeed intay lacag kaga cunaan beritole ay ku yiraahdaan Malyuun Maanka dartaa ayay lacagtaa inooga baxday, amaba dhibaatada aan maanta nafsiyan aan mudanayno waxaa u sabab ahaa adiga oo markaasi aynu kugu dayanay, amaba arrin adiga aad samaysay oo aan adiga wanaag ahaan kaaga dayanayno oo islahayn iyada haddii ay ku gashay waa ay wanaag badan tahay ama arrin qurux badan ayuu noqon doonaa. Sidaas darteedna aan lacagteena iyo waqtigeena iyo nolosheeniiba aan khatar ku gelinay. Intaasna waa ay diideysaa oo waana arrin dhab ah. Maanta social media waxaynu ku aragnaa boqolaal qof oo soo qorayso wadada ay Malyuun Maanka ay martay ayaa ah wadada ugu sahlan ee haddii aad doonaysid nala soo xiriiri iyo waxyaabo qaar la mid ah. Marka miyay kula tahay lix ilaa iyo toddoba qofood amaba ka badan ayaan aragnaa akoono intaasi kasii badane in ay kulli ay Malyuun Maanka ay wadeen? Malyuun Maanka ma toddoba qofoodba, ma 10 qofood oo Malyuun Maanka ayaa jirta, mise waa mid keliya Malyuun Maanka? Siday maanta afkeeda inooga qiratay oo aan eed iyo dhibaataba aan uga dheereynayno, waxay si cad u sheegtay inaysan jirin wax qof markaasi iyada waday oo geeyay dalka Maraykanka, ama muqallas ha ahaado ama qof kale ha ahaato. Waxa ay tiri waqtigeyga iyo caqligeyga.
Iyo waxaan ku tagay lacagteeda. Aniguna waxaan kugu sii darayaa iyo Ilaahay oo kuu fududeeyey. Intaa yar waad ilowday oo carada inaad ku ilowday ayaa laga yaabaa. Waxuusan Ilaahay fududeynin ma fududaadaan. Wax kasta oo Ilaahay saqiro ayaa saqirnaado. Alxamdulilah, haddii aadba kasii baxday ama aad ka dhammaatay dhibaatadii wadada taalay ee dadka intooda ugu badan ee wadada ku sheeganayeen amaba ay ka sheeganayeen inay dhibaato ku galeen, way dhici kartaa inuu safarka Ilaahay kuu fududeeyo markii aad tagto, laakiin wixii qoraal ah ama Raxmaanka uu kuu qoray waad la kulmaysaa, amaba wadada kula kulan, amaba meel kaleeto aad markaasi ammaan bidayso ama aad isleedahay way wanaagsan tahay kula kulane. Ilaahay waxa uu qoran waa qoran tahay, qoraalkiisa meel loogama weecdo. Inta wadada ku jirtana hadda Ilaahay ha u saqiro. Balse waxaan doonayaa in gabadhan walaasheen ah ee Malyuun Maanka culayska rabbaaniga ah ama aad nafsad ahaan u saaraysaan in aad ka kala yareysaan oo aad ka daysaan, maadaama ay cabatay noona sheegtay inaysan ku qanacsanayn waqtigan ka hadalka amaba hadalhaynta ee runtii ay dadka Soomaaliyeed hadal hayaan ama ay afka ku hadal hayaan, oo qof walba oo fanaan ah amaba qof kale ah oo amaba qofku doonaba ha noqdee, intooda ugu badan ay maanta hadalhaynta ugu weyn ee hadal hayaan ay tahay in ay markaasi ay ka hadlayaan arrinkan Malyuun Maanka oo keliya iyo sida ay Maraykanka ku gashay. Haddii aad doonaysaan, waxaad samayn karaysaan geesinimo iyo waqtigiina oo aad markaasi u qiimaysaan iyo go'aan in aad qaadataan. Qofkii diyaar u ah inuu wadadaasi galo, waa intaas wax looga baahan yahay. Malyuun Maanka sida ay u gashay wax weyn iyo macno weyn ma samaynayso. Fiisaha haddaad heshid, adiga ayaa lugtaada furi karo, balse hadalhaynta ha laga yareeya ayay leedahay, wayna xaq bay u leedahay qofka bini'aadamka ah waxa uu diidayo inuu markaasi uu ka hadlo. Waxaan rajaynayaa sababaha ugu waaweyn ee walaasheen ka kaxaysay Afrika ee waddada intaa la eg dhibaatada ay u martay amaba ay u tagtay ilaa iyo meeshaas aad ogeedeen ay usii jabaaxday, in Ilaahay u fududeeyo waxyaabaha amuuraadka ee markaasi ay iyada leedahay amaba amuurta ay markaasi meesha u tagtay. Waxaana mar walba aynu ognahay ama aynu ku celcelinaa, amuuraha waxyaabaha ugu waaweynaa waa waxyaabo iska waadix ah, waa waxyaabo aan ognahay. Arrimo yar ayaa jira oo caqabado ah, way iska yaryihiin, maaha wax weyn oo markaasi u baahan in la xaliyo. Waxaasna xalin ayaa ku socoto. Ilaahayna waxaa uga rajeynayaa inay waxay jeceshahay markaasi ay hesho. Markii intaasi ay dhacday kadib, waxaad ogaan doontaan ama soo ifbixi doono farxad aad weligiin iyo allihiin aad la farxi doontaan, oo ah inay mar labaad aan ku aragno iyaga oo nolosha ku midaysan Sharma iyo Malyuun Maanka. Maalintii dhaweetoola muuqaalkii markaasi soo galay social mediaha oo runtii looga hadlayay Malyuun Maanka iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo iskula jiray Bashiir Jaawey, runtii waxyaabaha aan ka cararayay ama waxyaabaha markaasi diidanaa waa waxani oo kale. Social media markii ay soo galaana wejiyo kale oo aadan markaasi malaysanaynin ayay yeelanayaan. Taasi darteed waa arrinka aan u lahaa ha laga daayo amaba waxani ha layska daayo. Qof ka mid a dadka daawadayaasha amaba sida tooska ugu xiran channelka ayaa xataa afkiisa waxa uu iga qirtay fikirka ugu horeeyay marka uu muuqaalka uu arkay inay kusoo dhacday amay dhibaata kasoo gaartaa. Waa sababta aan aniguna markaas uga hadlayay oo aan u lahaa iska daaya. Waxaa laga yaabaa inaad dhibaatooyin aadan malaysan karayn ee idinka soo wajahaan dhinacaasi, sababtoo ah Soomaali badan ayaa jirta oo intay u fasiraan dadkaasi cadaanka ah aad dhibaato kala kulmi kartaa waxyaaba aanan shaqo ku lahayn. Meel walbood joogtaan Soomaali weyn, Ilaahay Ciise iyo sharaf ha idinku nooleysiiyo. Isgarabsada, walaalo ahaada. Intaasi ayaan idinkula dardaarmayaa. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Videoga like gareysina, share gare oo asxaab badan gaarsiiyey. Intaan madaxiga ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaah.